Isku soo noqdo wacna qaarta meel walbaa joogto, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Valencia. Kooxda Real Madrid ayaa Santiago Bernabeu ku xasuuqaysa kooxda kubadda cagta ee Valencia, xilli Vinicius Junior iyo Karim Benzema laba gool ay dhaliyeen ee kaga horkacayso kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxda Valencia. Vinicius Junior ayaa gool caaqibad la fantastic ah shabaqa duldhigay xilli uu caawimaad ku helay Karim Benzema oo goolka koowaad isaguna dhaliyay. Madrid ayaana caawa hogaanka La Liga sii dheereysanaysa xilli ay ka takhalusayaan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Vinicius Juniorna waa goolkii 11aad oo ka dhalayo xilli ciyaareedkan horyaalka Spain. Vinicius iyo Benzema iyo Madridba way raaxaysanayaan. Haddii aa muuqaal ka hesho noolaa gari kanalkan subscribe noo saar.